Waa baxay.
Waxa gooyay.
Calaamasaarkii Laascaanood ka qayb galay. Joogo insha Allah markuu imaado Allahna gaarsiiyo.
Madaxweynaha maqan.
Ah.
Madaxweyne waa danay.
Madaxweynaha nala ballamiyo hadda yiri meesha
Hadda ma waxa wasiirka inaa nagu jira?
Waa nugu jira. Horaa kac lugay. Lugay kac.
Lugay naga bax.
Lugay kac. Kaasaa nugu jira wasiirahayn.
Horta xilli wasiiraanna. Meeshana waxaan ku joognaa saama qaybsi qabiilaan ku joognaa. In maalin walba nala yidhaah sagaarka soo qabo aan wiraq kaa siiya in nala yidhaahna waxaan qaadan karna maaha. Madaxweynuhuna wax allaala wuxuu soo dhacay inuu gadaal marsado oo na yidhaah masiiraad tihiin meel cidlaa naga cale nagu caleema saaro oo yidhaah madaxdaasaa tihiin max shaqeeyaa maaha.
Nimada horta aniga wasiiradaydiyaa tihiin. Anna madaxweynihiiniyaan ah. Shala maxaan ku badlo?
Shalay waxaan ku ballannay madaxweyne wasaaradaha wasaaradda mashruuc soo hesha 3% adiga in saddex dhig dhig lagu siiyo, labada kalena mashruuc lagu fuliyo.
In saddex u dhig lacagta wasaaradda mashruuca la keenay saddex markii loo dhigo in aniga dhig laysiiyo.
dhig lagu siiyo
Aad iyo aad.
Labada dhigoo kalena mashruuc lagu fuliyo. Maxaa iska bedela markaas?
Mudana madaxweyne, wax iska bedelay ma jiraan. Mashruucuna sidii maaragtay aan ku ballanay ayuu u socdaa. Wasaaradahana waa aad taqaanaa, afar wasaaradood keliya ayaa wax keensan karta.
Oo
mashruuc la afar wasaaradood mashruuc la imaan karta. Wasaaradaha afarta mashruuca la imaan karaan waa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha.
Wasaaradda caafimaadka kow, wasaaradda waxbarashada, tamarta iyo biyaha, iyo amniga.
waxbarashada, tamarta iyo biyaha Iyo amniga.
Wasaaradaha kale mashruuc lama yimaadaan?
Maya, wax amniga lama wax ay la yimaadaan ma jiraan.
Hadda ma waxa wasiirraa inaa nagu jira?
Waa nugu jira. Horaa kac lugay. Lugay kac.
Lugay naga bax.
Lugay kac. Kaasaa nugu jira wasiirahayn. Wasiir Ismood.
Kaasaa wasiirahayn.
Waa wasiir Ismood.
Madaxweyne.
Ninkaa lugay miya?
Haa.
Lugay ugu yaar, igu soo celi.
Lugaya.
Soo celi lugay, lugay maxaa ku xiseen? Soo celi.
Lugay hadda wasiir maaha madaxweyne.
Ee lugay wasiirada waa ka baawur badan yahay maxaa? Ninkaan nin shaqeeya waa. Soo celi ninkaan.
Warkaagaa jira madaxweyne.
Soo celi.
Amarkaagaa jira madaxweyne.
Soo celi, soo celi. Marka waxaan ka rabaa horta waxaa loo baahan yahay aniga maanta waxaad iigu wacdeen oo aad iigu yeerteen bal ii sheega horta.
Madaxweyne, anigu wasiir ah. Weligeyna mataqaanaa budget ma helin, waxna maan arkin.
Haye.
Wasiirta Wasiirta diinta iyo awqaafta ah.
wasiir ku noqot.
Weligeyna budget iima soo dhicin.
Madaxweynaha warka daay.
Madaxweyne, waxaan kuugu yeernay miisaaniyadda 5 malyan dowladda dhexe ka soo baxday.
Wasiir, adoo mahadsan, hadalka hadla kala sugo madaxweynaha, waxba yaan lagu buuqin, ha dhamaysto.
Maya, Aniga wasiir
Waxba yaan buuqa lagu badin.
Wasiir Ismood ukaadi. Wasiir Ismood sug. 5-tii malyan oo bajetka ayada soo baxday ee miisaaniyadda ahayd Galmudug, miisaaniyadda dowladda ahayd aan u baahannahay qismigayna.
5-tii milyan.
Haa.
Madaxweynuhu
Midda kale ugjoog udhiyo madaxweyne, horta annagu qoondadii nagula talagalay gacantaada gashaa. Wixii aanu soo qabanno saddexaan u qaybsanaa. Laba mashruuci wixii loogu talagalaan ku fulinaa.
Laba hadda
Intii kalena adaan kugu ogey. 5 milyan inaad inta soo qabato aad adigu maaragtay aad Macquul maaha.
Oo qaabka dowladda.
Tii labaadna dhaaftay. Labadii waxaad ka bixiday 500 aad ka bixiday. Waa is ogni. Intii kalena xaggaaga ku ogni. Haatanna waxbaan kugu tabaynaa. Madax mudan halkan noo dhig madaxweyne.
Adigu labaaba qaadataaye ninka wasiirka aan waxba weligiis helin ka war.
Adiga wasaaradda ka shaqo
Wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Wasaaradda diinta qofta sidii lagu magacaabay wax maada helin.
Wax bajada iyo wax qandaraas iyo waxna soo gaara malaha.
Madaxweynuhu mushaar ma bixiyo, ogow, Wixii soo baxay.
Wasiir, wax yar. Labada aan qaado saddexda bajetka markaan saddex u qaybiyo oo madaxweynaha dhig siiyo, labada kale darawal iyo shidaal shidaal iyo bajetkii ku fushaahay na ma iraahe 5-ta milyan oo dowladda waxaa uga baahana.
Wasiir walba-
Haddeer adigu wasiir ma tahay?
Haa.
Wasiirka aad tahay imisa jeera mashruuc hesho?
Aniga waxaan aniga dhanba laba jeer keliya mashruuc helo.
Haye.
6-dii sano oon jooga meesha laba jeer besa mashruuc helo.
Ninka waxba helin ka war.
Ma nin aan bedelay ku jira sidii aan maalinkan meesha imid idiin magacaabay nin aan bedelay miyaan ku jira? Markii laga rabo wasaaradda oo tamarta biyaha wasiirkeeda ninkaa ninkii aan ku bedelay Ninkaan ku bedelay waad ogeydeen wuxuu ka baxa kuturaadii.
Ninkaasaa mar waa lagu bedelay. Ninkaas xagow keenay.
Waxaan ku ballanaa saddex udhig lacagta inuu maaragtay dhigayga siiyo. Horta ma garateen? Waa ugu booday. Hadduu ugu booday waa bedelo, ninkaana ku bedelay.
Aad iyo aad.
Ma nin kaloo bedelaa ay ku aragteen?
Madaxweyne, wixii yarka ah oo annaga gacantaada soo gala haddaad adigu xagga dhigto, wixii anagu aan qabanana aad gadaal aad tidhahdo xagga iga soo mariya, wax aan qaadan karna ma.
Hadda xilli doorashaa lagu jiraa, doorashaa lagu jiraa. Anuu lacagta aan meesha dhigaayo inaan biri ka maalin ku soo noqdo ila joogtiin aad baa nugu jirtaan.
Adinku meesha joogi maydi.
Caloolo ammaan male.
Hadduu tago madaxweynuhu, hadduu tago adinkuna waxba arki maydaan.
Marka waxaan ku khasbannahay inaan madaxweynaha meesha ku ilaashano si annaguna aad meesha u joogtaan, adinkuna meesha u joogtaan.
Baahida la joognaa anagoo.
Nin walba
Salaam calaykum, salaam calaykum. Warniw ninkaan noo dhigaabiso. Mid baan kuu sheegaya. Haddii horta kuli ogaaya, kuli ogaaya iyo kuli ogaaya kala fiicanay. Madana madaxweyne, horta waxaa jira wasaaradaha ee ka shaqeeya maamulka ka shaqeeya waa aad taqaanaa. Wasaaradahan weligood baa laqinaa jira.
Oo aan mashruuc lahayn.
Oon weligood mashruuca.
Waa gartay.
150-aa dowladda dhexe naga soo gala. 150-kaasna waxaa lagu bixiyaa, waxaad siidaa xildhibaanada iyo waxaasa siida.
Baarlamaanka siiyaa.
Aad siidaa.
Waa ogow, wasiirada mushaar ma leh.
Wasiirada mushaar
Ayagu xirfadeeda wax ku dhacsadaa.
Nin walba xirfadiisa wax ku
Madaxweyne, dowladdiiba waxay dhacdaba annagoo hal xababa qabsanba. Saan qaybta dowladda fadhinaa, qabiilaan matelnaa, annagoo waxba aan qabsanaa dowladda dhacda.
Waa runa, qabiilka qabiila wasiir u tahay, ninkaan qabiila wasiir u yahay, kana wasiiro qabiil u yahay, ninkaan waa qaaftii diinta, kana waa wasiirka cadaaladda. Labaduba ma aysan helin mashruuc. Horta ma garateen? Saasay tahay in la dhabar adaygaa loo baahan yahay. Kiisa xun ninkii ka taga, kiisa fiican ma helo. Haddaad maanta wasiirka yarkaa nacdo, biri ka maalin gudbi maydid kii maaliyadda, kii waxbarashada, wasiiradii eeda ahaa, wasiiradii eeda ahaa. Waxaad u gudbi kartaa inaad haysato dhabar adeegto. Shaqaalaha hadda maxaad ku celisin iyo gaadiidka shidaal xagaa ka keentiin?
Shidaalka wixii yaraan helnaan ku bixinaa, waxna waa nala kuleeyahay. See marka inaan helina yaa noo ballan qaada berri?
Mideeda kale madaxweyne, waxaan sugaynaa annaga kabka dowladda. Aanan rabnay inaan iskaga bixino deymaha nagula leeyahay. Waxaan haynana ma lahan. Aad iyo aad.
Nin weyn oo day wasiira oo wax qabaya oo la magacaabay oo waxgal ah ee inaad la soo taagan maalin dheeli deynaa lagu leeyahay, xirfad baan keensa way la taagan, madaxweyne, wax la qaadan kara ma.
May, waa dhamaatay. Soo shira, birrina waa isku imaanaynaa, war go'aan lana aan isku imaano. Ma garateen?
Madaxweynuhu hadduu tagana cid joogaya male meesha.
Waa run. Haddii aniga maanta la bedelo oo doorashada laiga adkaado.
Ninkaas hadduu cid meesha joogayda male.
Fiiri lacagta aad raadinaynin.
Horta taas ku qanac, inaad ku qanacdeena la rabaa. Madaxweynahana ilaashan, madaxweynaha ilaashan.
Midda labaad, ninkaan ma jeedin.
Maya.
Shir dambe oo wasiiradu leeyihiin kama bixi karo, waa ku jira. Shirka shir kasta oo wasiiradu u fadhiisayaan waa ku jira ninkaan lagu.
Madaxweyne, khatar miya?
Ya.
Khatar miya?
Khatar maaha.
Maxaa jira hadda? Wasiiraan annaga.
Taleefon ku hadli rabaa.
Qatar waa afla.
Ku salaamaynaa madaxweyne. Ku qataarkana
Taleefon isoo dhacay.
Laascaanood iyo waxa aadiga soo socda marka.
Hay madaxweyne.
Salaam.
Waraakii Xasan ahaa. Igu yar Xasan, Xasan kala.
Madaxweyne.
Soo fadhiis.
Madaxweyne.
Waxaan kaa rabaa.
Haa madaxweyne.
Staafkii sakuuradka ahaa iyo ciidankii dhammaan diyaari, waa baxaynaa, diyaaraddiina ii ballan.
Xagee u socotaa madaxweyne?
Caleemasaarkan ka qayb gala.
Madaxweyne, caleemasaarka meel iska jooga aadan dhihin waa ka jooga.
Ay, war degdeg ah yimid.
Haye.
Hadda niman miga tegayeen.
Haa.
Adiga soco, waa baxa, waa socdaa. Ii diyaari.
Ma socotaa?
Haa, ii diyaari, inta galabtay, inta galabtay. Dhaqso.
Insha Allah.
Ciidan badan ii diyaari.
Haye, haye madaxweyne.
Ciidan diyaari, ciidan badan ii diyaari.
Haye madaxweyne.
100 askari.
100
oo mirmir ii diyaari. Baxaynaa caleemasaarka.
Madaxweyne, hadda ma ka bixi karnaa mushaaroodkooda iyo waxooda iyo ma ka bixi karnaa?
Mushaari waxaa qusay mara bax. Diyaari adiga, ana waa ka baxaynaa.
Haye madaxweyne.
Laba diyaaradood, laba diyaaradood iyo ciidan xisbiga badan diyaari.
Haye madaxweyne.
Hubkooda saadi.
Haye madaxweyne. Haye.
Diyaari. Waa baxaa. Halo. War maya, waa war maya, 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 anigu waa aada caleemasaarka, waa aada.
Horta niman dhegeysta. Horta xil wasiiraanna meeshana waxaan ku joognaa saama qaybsi qabiilaan ku joognaa. In maalin walba nala yidhaah sagaarka soo qabo aan wiraq kaa siiyo in nala yidhaahna waxaan qaadan karna ma. Madaxweynuhuna wax allaala wuxuu soo dhacay inuu gadaal marsado oo la yidhaah masiiraad tihiin meel cidlaan naga cale nagu caleema saaro oo yidhaah madaxdaasaa tihiin max shaqeeyaa ma. Waxaan u baahannahay bajad fadhiya inaan madaxweynaha ula tago.
Horta go'aan adagaa loo baahan yahay. Madaxweynahana go'aan adag inay ula tagnaa rabnaa. Hadda waxaan ku jirna waa shirkii. Aniga wasiirkii diintii oo qaabta ah weligeyna budget ma helin. Waxaan rabaa shaqaalaha waxay sugaa, kiraa laga sugaa. Waxaan rabaa lacagtan kabka inaan ka faa'iido oo ayada aan ku qabsado wixii iga dhiman.
Keena madaxweynaha u tagnay.
U kaadshe intaan madaxweynaha u tagay. Aniga horta madaxweynuhu sideeda horta inuu korka naga jaran jar ka samaystaan idiin sheega. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 300 fiiri 300 qofkii shaqaale ka sarreeya, shaqaalihii 300 ka sarreeya anaa keenaya.
Hadda madaxweynaha waa runtiis, madaxweynaha waa runtiis, waa saxan.
Dhegeyso. Horta dhegeyso. Ninkan waa waraf nagula soo dhex tuuray. Wax maqlaydaan? Ninkan waa waraf nagula soo dhex tuuray. Wuxuu saraba ha ahaadee, ilma adeerayaal yeeli mayna midaane. Annagoo isku duubana go'aan adag leh nageeyaan madaxweynaha u tagno.
War jilacsan iga dhamaata maanta wax ka dambeeya.
Madaxweynaha Waana warka jilicsanana isku soo aqoon.
Madaxweynaha u soconnaa.
Madaxweyne waa baxnay, ma joogo.
Yaa.
Madaxweyne waa baxay.
Waxa gooyay.
Caleemasaarkii Laascaanood ka qayb galay. Joogo insha Allah markuu imaado Allahna gaarsiiyo.
Madaxweynaha maqan.
Madaxweyne waa danaysta.
Madaxweynaha nala ballamiyo hadda yiri meesha waa igu imaado saayin.
Madaxweyne waa danaystaa, madaxweyne waa danaysan karaa.
Annaguna balamiyo su ku danaysaa.
Waa danaysta madaxweyne, warka yaan la badin.
War gudoomiyaha baarlamaanka waa okaada nimahan qataarka meesha la soo fariisiyay marra warkiisii. Halo gudoomiye, waa wasiirkii Xareed Baadiyo. Waxaan kaa rabaa madaxweynihii ma jawaab saa maqan yahay? Waa tegeen madaxweynihi, waa Muuse kuu sheegin, waa tegeen Muuse ku dheh. Hadda meel baan taaganahay, wasiiradii oo dhammaystiran baan nahay, waana ballamiyey madaxweyne, madaxtooyaan taaganahay, mana hayno madaxweynihina inuu baxay naloo sheegay oo kolley caleemasaar iyo meelaha soo waad u kaadi maba kuu sheegay miyaa? Maya, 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 taa sharci darro waay, wax macquula ma wax la qaadan karaa ma. Maya, maya, wax macquula ma taas, wax laga hadlaa laga xisaabtamaa waay.
Gudoomiyaha wuxuu ku dhahay, gudoomiyaha wuxuu ku dhahay.
Gudoomiye wuxuu yidhi maba ogiyo yidhi, mar uu tagaba.
Oo ma madaxweynuhu markuu baxayo xitaa gudoomiyaha ma sheegin miya?
Ima sheegin, waa kan.
Waa sharci darre.
Hadda maya.
Sharci macliya ninkaan.
Madaxweynaha
Madaxweynuhu waa danaysan karaa.
Oo degdeg ah loo soo wacay.
Waa danaysan karaa madaxweynuhu, danow leeyahay, danaa ka
Dan leeyahay markaas annaguba dan malyihin oo nama ballamin oo wasiiradiis ma nihin.
Madaxweynaha danaa ka
Waraan ma maqlaydi, ma maqlaydi.
Hadda maxaa
Waxay anigu meel ugu kala tagaan ujeedaa, kala wadan maayo, anigu waa tagaan ugu kala kaxay meesha.
Haddaad rabtiin ba taga.